Waxaa maalintii labaad soo gabagaboobay shirka madaxda dowlad goboleedyada, dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo diiradda lagu saarayay arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Shirkan oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho ayaa xukuumaddu shaacisay in horusocod laga sameeyey qaar ka mid a qodobada ugu muhiimsanaa ee la isku diidanaa. Xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa soo bandhigay in la bilaabay ka doodista qodobada turxaan bixinta u baahan ee arrimaha doorashooyinka, waxaana xafiisku sheegay in laga sameeyey horumar wanaagsan, iyadoo uu sheegay inuu sii socon doono maalinta berri ah falanqaynta ajandayaasha horyaalla shirka. Madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo uu shir guddoominayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa ka doodaya arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka, waxaana shirkan uu noqonayaa kii ugu horreeyey uu ka maqan yahay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday oo loo arkeeyey inay aada isku hayeen xubno ka tirsan hoggaanka dowlad goboleedyada dalka. Afhayeenka Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa si kooban uga warbixiyey shirka maanta iyo qodobada horsocodka laga sameeyey, isaga oo rajo wanaagsan ka muujiyey shirkan iyo qaabka u socdo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaa soo idlaaday maalintii labaad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliyeed ee arrimaha doorashooyinka, kaasoo uu shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirkan oo ay ka qaybgalayeen madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa runtii maanta waxa uu ahaa mid yididiilo leh marka la fiiriyo sida madaxda furfurnaanta leh ee ay uga munaaqashoonayeen arrimaha taagan. Runtii waxaa aad maanta loo gudagalay ka hadlidda qodobadii humaaga uu ku jiray ee turxaan bixinta u baahnaa ee la xiriiray ama marka ay timaado arrimaha doorashooyinka. Madaxdu si furan ayay maaragtay u bilaabeen inay arrimahaasi ka hadlaan. Marka la fiiriyana shirka waxaa la odhan karaa aad buu uga horumarsanaa, uga wanaagsanaa marka la barbar dhigo shalay sidii uu ku bilowday. Waxaa laysku soo noqon doonaa haddii Eebba idmo, shirku way sii socon doonaan. Maalinta berri ayaa laysku imaanaya oo madaxdu ay sii wadi doonaan shirkooda. Laakiin markaad fiiriso sida hadda ay madaxdu isula jaan qaaday iyo sida ay maaragtay arrimaha muhiimka ah ay u kala qaadanayaan, waxaad moodaa in horumar weyn uu jiro. Waxaana la rajaynayaa in ugu dambeyntii natiijo wanaagsan ay shirkan ka soo baxdo. Laakiin madaxdu hadda waxa ay xoogga saarayaan in ay maaragtay turxaan bixiyaan oo qodob qodob u qaadaan qodobadii maaragtay horey ay cabashadu ama tabashadu ugu jirtay. Waxaana la filayaa marka ay madaxdu isla soo dhammeeyaan in war murtiyeed rasmi uu ka soo bixi doono haddii Eebba idmo.
Maalinta berri ah ayaa la filayaa in mar kale dib la isugu soo laabto lana falanqeeyo qodobo muhiima oo la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka, sida xafiiska ra'iisul wasaaruhu sheegay, waxaana laga dhur sugayaa qodobada ugu dambeyn laga soo saari doono shirkan oo ah mid inta badan lagu falanqeynayo arrimaha doorashooyinka, lana filaya inuu noqdo kii ugu dambeeyey ee doorasho lagu aado.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.